Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu soo saaray dhowaan wareegtadii inta badan la sugayey ee hordhaca u ahayd doorashada 13-ka Nofembar, oo ah inaan warbaahinta dowladda loo adeegsan karin xisbiyo gaara, in shaqaalaha dowladdu aanu xisbiyo gaara u ololeyn karin, inuu dadka dalka dhex u yahay. Waa filaynay oo runtii natiijo aada ugu fiican, warbixin aada u wanaagsan aanu filaynay bay ahayd. Waxaan arkayay ayaamihii u dambeeyey Cabdikariin Xinif iyo niman badanoo xisbiga Kulmiye ka tirsan, shaqaalaha dowladdana ah, oo idaacadaha ka murmaya oo muran gelinaya. Waxaan leenahay ka xishooda madaxweynaha, tixgeliya shuruucda qaranka u taalla. Shaqaalaha dowladdu ka madax bannaanaada siyaasadda. Annagu waanu tixgelinaynaa awaamirtan, waanu hoggaansannahay. Shaqaalaha dowladda ee aanu ognahay ee Burco jooga, ee Hargeysa jooga, ee agaasimayaasha leh, ee agaasima waaxidada leh, waxaanu leenahay ka dhex baxa siyaasadda. Ee barasaabada leh ka dhex baxa baanu leenahay xisbiyada qaranka, dalkana dhex u noqda. Idaacadda qaranku iyo TV-ga qaranku meelaha madaxweynuhu digreetada ka soo saaray bay ka mid yihiin, laakiin waa idaacaddan ugu dhegeysiga badanahayoo maalin kasta dhan bay u janjeedhaa. Oo wax cajiib ah in madaxweynihii qaranka la qaadan waayo amarkiisa, oo TV-gii qaranku uu noqdo meel wasiirka warfaafintu ku shaqaysanayo iyo wasiirada kale oo barnaamijkay doonaha kasii daynayaan, in shaqaalihii dowladdu ay u shaqaynayaan xisbi qaran. Waxaan leenahay xisbi qaran ma tiidin, ummadda dhex baa u tihiin, dadkayagii baa tihiin, mas-uuliyiintiyadii baa tihiin, waanu idiin hoggaansamaynaa, laakiin sharciga kusoo laabta, digreetada madaxweynahana adeeca. Doorashadiina waxba kamay hadhine, aynu fagaarahaas ugu nimaadno maalinta doorashada. Asalaamu calaykum.